War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sarkaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo gaadhaya ilaa lix xubnooda.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayey inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mida lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabkaa oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna. Ha yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.